15-kan eedeysane ee maanta la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku eedeysnaa dembiyo ay ka mid yihiin dil, dhac, kufsi iyo tuugnimo, waxaana maxkamadda u cogsatay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa maxkamadda horteeda ka akhriyey dembiyada lagu soo eedeeyey 15-kaasi eedeysane maanta la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Maxamed Xasan Nuur, waxa uuna ka hadlay dembiyada ay geysteen dadkaasi eedeysanayaasha ah.
Axmed Maxamed Abiib ina Khadiijo Iraad, 30 jir ah, xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka wuxuu ku eedeynayaa qodobka 398 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 440 isla xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah eedaysanuhu wuxuu faldembiyeedka kufsiga ah kula kacay dhibanada lagu magacaabo Deeqo Maxamed Aadan ina Xabiibe Aadan oo 12 jir ah. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka wuxuu ku eedeynayaa Cabdi Cabdulle Xasan ina Aaxado Gacal, 30 jir ah, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah eedaysanuhu waxa uu dil bareer ah u geysayey Cali Sheekh Xasan Xaaji Yuusuf. Sidaas awgeed waxaa lagu eedeeyey qodobkaas 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Xaashi Cilmi Nuur, ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda ay gaartay dadkaasi lagu soo eedeeyey dembiyo ay ka mid yihiin dil, dhac iyo kufsi, ayadoo shan ka mid ah dadkaasi xukunno ku riday.
Cabdi Cabdulle Xasan ina Axado Gacal, 30 jir ah, kuna eedeysan dil, qirtayna inuu dilay Cali Sheekh Xasan Xaaji Yuusuf. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay dil toogasho ah sida Ilaahay sharcadiisa ku sheegay qaanuunkan. Maxamed Axmed Dalmar ina Faadumo Sheekh Yuusuf, 35 jir ah, kuna eedeysan dil, inuu dilay Indho Deero Cabdulqaadir Faarax oo qiraal ah. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay dil toogasho ah sida sharcada Islaamka. Maxamed Joodax Cali ina Xasna Shirwac, 55 jir ah, kuna eedeysan qodobada 445 dil kama ah. Maxkamaddu waxay ku xukuntay diyadii marxuumad Xaawo Maxamed Daahir. Axmed Maxamuud Abiib ina Khadiijo Iraad oo 30 jir ah oo falaad isku day kufsi lagu soo eedeeyey. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay 2 sano oo tacsiir ah si uusan eeddarro dambe ula doonan dalka. Macnaha kufsigii ma dhicin, laakiin wuu isku dayey. Dhammaan maxaabiista kale waa noo buuxsami waayeen caddaymihii, waxaana u dhiganay dib.
Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.